Ilmo yaroo 40 cisho jira sidee loola xidhiiri karaya, loola hadli karaya? Sidee ilmo yaroo 5 jir aad ula sheekeysan karaysa? Iminkana saan ugu raaxaysa, wallahi waad yaabaysa. Inanta yar 3 jirkii markay ii sheekeynayso, waxyaabaha iga sheekeynayso. Hal falaas baad haysateen, haddii aad adigu falaastaad jiidho adigoon arkayno jabto.
Oo qof weyna.
Oo qof weyna, waxa laga yaabaa in ayar falaas alamay jabtay iyo kumudina lagaa ururiyo. Laakiin ilmo yaroo imika 7 jir ama 5 jir ama 8 jir hadduu falaastaa jiidho, bahalkaa xune waana waa kaa falaastii qudhee taali guriga jibiyo, damtaasaa ilmihii yaraa laga saarayo. Inay waalidada qaar ku idhahdaan, haddaad cuntada cuni weydo, cawsii biyo ku nool ayaan kugu yeedhi doonaa. Haddaad waxaa samayn weydo, casharka akhrisan weydo, farar iyo geed kulaac ayaan kugu yeedhi doonaa. Iminka tusaale american yaraa dee farar iyo geed kulaac iyo cawsiyo biyo ku nool iyo wax balaayo oo waaweyn oo ay cunayaan haysto khatara. Haddaad imika doqon baad tahay, doqonkii unbuu maskaxda ku qaadanay. Meel kastuu tago, iskuulka hadduu tago, waa kii doqonka xaafadiina abadee doqonnimada xaafadoodu kasoo qaatay bade. Hadduu jaamacaddii tago, waa kii wuu haystaa un. Iminka reeraha xaafadaha marka la joogo, kaasi waa yar doqon oo iska daa kaa, waxba ha u dirin, waa nin weyn oo ad arkaysid. Kaasi waa doqon, waxba lama weydiiyey, kaasaa ka fariisan kaa ka yare. Arrin kalena waan baraarujinayaa oo ah marka laga hadlay barbaarinta habboon, isbarbardhigga carruurta oo aad iyo aad inoogu badan.
Kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad ku sugan tihiin. Halkani waa xarunta KF Media TV ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Xarunta maanta waxay noogu casuuman garyaqaan Kamaal Isaaq oo aynu ka wareysan doono barbaarinta tolmoon ee qarniga 21aad, isagoo ah sidoo kale garyaqaan sidaas lamidana ka shaqeeya arrimaha bulshada, isagoo si gooniya u eega amba focus gooniya iyo fiiro gaara saara arrimaha carruurta iyo barbaarintooda. Garyaqaan Kamaal ayaan kusoo dhaweyn doonaa wareysigeena. Garyaqaan, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay. Marka horena waxaan u mahadnaqayaa bahda KF Media oo runtii beryahan dambe barnaamijyo arrimaha bulshada taabanaya usoo gudbiya dadweynaha kala duwan ee ku nool geyiga aynu ku nool nahay. Taa waan idinka mahad celinayaa. Waxaa kaloo farxad weynii ah inaan stuudiyihii maanta KF Media aan joogo oon weliba bixinayo warbixin aad iyo aad u muhiima oo aan inta badan la taaban qodobada aan aadka looga hadal ee barnaamijyada caruurta, ama gaar ahaan haddaynu usoo daadegno barnaamijka barbaarinta habboon ee caruurta, ama waxaan la yidhahdo good parentingka.
Waayahay garyaqaan, sida laga eegayo magacaaga garyaqaan baa tahay, haddana sidoo kale arrimaha bulshada ayaad waxa weeyaan saameyn weyn ku leedahay qaybta carruurta iyo barbaarintooda. Bal si guud garyaqaan Kamaal waa kuma?
Kamaal Isaaq waa nin reer Hargeysa ah oo Hargeysa ku barbaaray noloshiisa intii ugu badnayd. Sidoo kale dalka wax ku bartay, jaamacadaha kala duwan ee dalkeena ka baxay. Waxaan anigu waxbarashadeedu ay tahay dugsigii hoose ilaa kii dhexe Hargeysa ayaan kasoo baxay. Jaamacadahana dalka kamaan dhoofin, dalkuma wax ku bartay. Way jiraan qaar aan online wax ka bartay, laakiin Somaliland dadkii la kacaamay wax ku dhex bartay baan ahay. Waxyaabaha bartay waxaa ugu muhiimsan qeybta lowga eed sheegtay oon degree ka haysto, iyo horumarinta bulshada iyadana aan degree ka haysto. Sidoo kale laba waxaa jira master oo iyaguna midna uu yahay waxaan idhaahdo xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda, iyo sidoo kale maareynta iyo maamulka mashaariicda, maadaama in badan kasoo shaqeynayay hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah. Sidaad sheegtayna aan xooga saari jiray arrimaha caruurta iyo sidoo kale horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaanba, anigoo markaa la shaqeynay hay-adaha aan soo sheegay iyo dowladdaba.
Waayahay, maanta mawduucan ka hadlayna aniguna si gooni aynu eegeynaa waa barbaarinta carruurta ee tolmoon. Bal haddaynu si guud u eegno, kolley hoos waynu geli doonaaye, barbaarinta qarniga 21aad ayaa rabaa inaad warbixin naga siiso.
Aad baad ula mahadsan tahay. Barbaarinta habboon horta marka laga hadlayo waa barnaamijyo caalamiya oo inta badan adduunku ay adeegsadaan. Waynu isbarbar dhigi doonaa innaga dhaqankeeni barbaarinta iyo diinteena Islaamku barbaarinta waxay ka tiri iyo, laakiin barbaarintan qarniga 21aad ama good parentingka waxaan la idhahdaa muxuu yahay haddaynu dul istaagno, waxaan odhan karaya walaal, barbaarinta habboon waa barnaamijyo markii la arkay caqabadaha bulshada adduunka haysta, gaar ahaan kuwa Africa, kuwa Soomaalida, markii la darsay ayay dunidu waxay sameysay barnaamij la idhaahdo International Child Development Program, ama barnaamijka horumarinta caalamiga ee adduunka, oo 1990-kii, 92-kii, 93-kii meelaha laga ikhtiraacay dalka Norway. Nin professor oo arrimaha carruurta ku takhasusay ayaa barnaamijka hirgeliyey oo sameeyey. Barnaamijkii markaa global buu noqday, dunidii kale ku baahay. Waana barnaamij markaa tiirar buu leeyahay. Markaa barbaarinta habboon marka haddaan usoo dhaweyno dadkeena say u fahmaan, inoola fahmaan, wuxuu leeyahay tiirar buu leeyahay oo waxaa ka mid ah.
Waalidka ilmaha gacanta ku haya ee barbaarinaya inuu noqdo waalid had iyo jeer ilmaha tusa dareen jacayl, oo ah inuu ilmihiisii tusaale ahaan oo kale inuu laabta geliyo, inuu dhunkado, inuu qalbi wanaagsan iyo niyad wanaagsan uu ku qaabilo had iyo jeer, oonu wejiga ilmihi yaraa uu kululayn. Waxaa kaloo ka mid ah ilmaha yar markuu wax wanaagsan sameeyo ee uu shaqo wanaagsan qabto, ama iskuulkii ha kasoo qabto ama qur-aankii meel fiican ha kasoo gaadho, ama wax kastuu qabtaba, in lagu abaalmariyo ilmihi yaraa. Markaa la yidhaahdo waad mahadsan tahay, hawl wanaagsan baad qabatay. Haddii markaa jahaysad la siin karayo, alxamdulilah. Haddii wax kaloo wanaagsan loo qaban karayo, in iyadana laga saacida ilmi yaraa markaa la dhiirigeliyo. Inta badan haddaan halkaa yar faahfaahiyo, waxaa jira dadkeena Soomaalida oo kale umaba diyaarsanaba qof hadduu wax u qabto inay ku dhahaan waad mahadsantay. Haddaad iminka gaari raacdo ood ka degto, waa inaad ku tiraa waad mahadsantay walaal, markaad magaraysa lacagtii siiso. Haddii qof koobiyaa ku kana hudheel uu ku adeegayo, inaad ku tirahdo waad mahadsantay, magaranaysa. Marka in ilmihi xagga hoose markaa barbaarintan habboon ee qarniga 21aad imika aad weydiinayso ayay ka mid tahay in ilmaha hoosta laga soo dhiso, qoyskiisu uu saa usoo baro ilmihii waad mahadsantay. Lakin haddaan ilmihiiba weligii lagu odhan, dee way adkaanaysaa. Dhaweyd anigoo bishii 11aad magaalada Burco hodheel weyn ka qadaynaya ayaa inankii waiterkaabaa i keenay cunto fiican, si fiican buu igu adeegay. Markaasaan ku yidhi waad mahadsantay. Markaas haddana weydiiyan ku yidhi maalintii mise jeer baa lagu dhahdaa ereygaas? Markaasuu niyow sanadkaa aan joogayba qofkii igu horreeyey, imika 11ka bilood marayba, qofkii igu horreeyey yidhi waad mahadsantay baat. Marka waxay sheegaysaa dhaqankeena bulshada inuu aada u kakan yahay oo magaranaysa u child friendly aanu hayn ama carruurtii aanu diyaarsanayn. Walaal, waxaa kaloo kamid a barbaarintii habboonayd haddaan kusoo noqdo, waxa la yidhaahdo limit setting in la sameeyo. Ilmihii inaan heega loo sii dayn oonu dabar iyo hogaanba goosane, in ilmihii la xadeeyo oo la baro xilliga uu wax akhrisanayo, in jadwal loo sameeyo, macnaha xilliga uu wax akhrisanayo, xilliga uu soo toosayo, xilliga uu tukanayo, xilliga uu ciyaarayo. In ilmihii markaa limit setting kaa waxaan sheegaya afka qalaad lagu dhahdo, xad ilmihii loo sameeyo oonu ilmihii markaa wuxuu doona aanu sameyn. Xilligii hurdada aanu odhan waxbaan daawanaya, xilligii akhriska aanu odhan waan soo ciyaaraya. Marka ilmihii jadwal loo sameeya barbaarintii habbooneed ka mid ah. Limit settingku markaa labuu noqdaa, midna waa negative, midna waa positive. Ka positiveka waa inaga ka hadalnay, waa in ilmihii jadwalka fiican lagu wado. Laakiin ka negativeka aynu Soomaaliduna aada ugu badan tahay waxa weeyaan ilmihii yaraa tusaale ahaan cuntadiiba cuni waayey, inay waalidada qaar ku idhahdaan haddaad cuntada cuni weydo cawsii biyo ku nool ayaan kugu yeedhi doonaa, haddaad waxaa samayn weydo, casharka akhrisan weydo, farar iyo geed kulaac ayaan kugu yeedhi doonaa. Iminka tusaale american yaraa dee farar iyo geed kulaac iyo cawsiyo biyo ku nool iyo wax balaayo oo waaweyn oo ay cunayaan haysto khatara.
Waay.
Laakiin nasiib daro markii aan weynaadeen gartay waxaan inuu laga hadlayo cawsiyo biyo ku noolku inuu saca uun yahaybo xoolahan lo'da, farar iyo geed kulaacna waaba geelii isaguna, oo wax aan macnaha khiyaali oo fictiona ayaaba anigii cabsiigu ahaaba. Dadka kalena inta badan way ka sheekeeyaan, waan arkaa inta badan marka dadka sheekaysanayna, waalidka iyo dhalinyarada iyo dadka o dhan marka sheekaysanay. Marka dawada haddaad cuni weydo, ilmihii yaraa inaan la odhan haakh baan kugu soo diri doonaa, cabsi cabsi waxaan imika idhahdaan oo kale.
Waay.
Ilmihi yaraan la cabsi gelin, maxaygii casaaba halka indha casa halkaa jooga, kii kale halkaa, wax aan jirin oo khiyaaliya ilmihii maskaxda laga geliyo, kadibna ilmihii uu noqdo ilmi fulaya oo magaranaysa. Marka barbaarintii taasina ka mid maaha, laakiin qeybtan wanaagsan baa ka mid ah ilmihii la kala hagayo. Waxaa kaloo iyaduna ka mid a barnaamijkan barbaarinta habboon ee qarniga 21aad, waxaa ka mid a in ilmaha la siiyo waqti uu ku ciyaaro, oo waalidkii uu ilmihiisii la ciyaaro oo uu raaco oo uu kaxeeyo, suuqi geeyo, oo goobihii magaranaysaa uu iskuulkii u raaco. Oo waalidadeenu inta badan ma raacaan ubadkooda, oo hadday wax imtixaan loo soo dhejinayo ama xaflad loo qabanayo ama goob ciyaar la geynayo, inta badan weliba ragga ayaan aada ula hadlaya oon inta badan raacin, laakiin hooyooyinka o kale waxa laga yaba inay raacaan. Arrinkan halkaa waan uga faaidaysanaya. Waxa iyaduna jirta caqabad kaloo dadkeena yaryar ee baahiyaha gaarka ah leh, in waalidku ayna ka qeyb gelin barnaamijyada imika barbaarinta habboon oo kale, inaad tusaalaan banaankii marka la tegayo kale ilmihii ay ka tegayaan. Taasina waa nasiib darro weyn oo inta badan iidaha markan yaryarka wadoo kale ama maalmaha kaleba in aanay soo kaxaysanin carruurtii.
Iyagoo markaa ka cabsi qaba, markaan in badan darsay, in ilmahan ay isleeyihin ma socon karayo, waa lagula yaabi doonaa, waxaasay magaranaysa. Marka taana bal carruurta baahiya gaarka alena in la kaxeeyo oo laga qeybgeliya arrimihii barbaarinta. Marka waxaa kamid ah iminka anu yararkayga oo kale markaan kaxeeyo, dadku aad bay ila yaabaan: "War niyo carruurta maxaad kasoo kaxaysa? Ma ciyaal baa tahay?" Bay ku dhahda. Laakiin barbaarinta habboon wuxuu kuu sheegayaa markastood ilmahaaga xidhiidh dhow la yeelatood kaxayso oo goobaha waxbarashada u raacdo, madaariska u raacdo, meelaha ay jecel yihiin aad u raacdo, garoomada ay tegeen xitaa mararka qaar aad firaaqa haysta aad u raacdo. Waan ogahoo dee duruufaha waalidkii ku xeeran oo waxaa laga yaabaa dee dadkii suuq iyo hawla ay ka shaqeynayeen, laakiin ilmahaaga waqtigeed u weyday noloshaadu wax wanaagsan ma noqonayso. Waxaa dhacda inta badan barnaamijkan barbaarinta ku jirta, ilmaha intuu yar yahay hadduu markuu mobilkaaga sara qabo ama caagadaa yare biyahaad ka cabayso ama computerkaad wax ku qorayso ama shay aad qabanayso, hadduu kada kada waar waar alaabta ha jibin, waar dhig shaygan dhig, daada markaad gurto, waxaa laga yaabaa hadhow isaguna markuu weynaado uu dhowr iyo toban jir gaadho aad oranaysaa: "Aabba, kaalay joog," buu isna ku odhanaya, "Ma haleelaya aabe, hawl baan le, saaxiibada baan raacaya." Waayo markii hore aanaad xidhiidh dhow aanad kasoo samaysan. Waxaa ka mid a barbaarinta habboon ee casriga ah in ilmaha la baro shaqada guriga. Oo shaqada guriga maxay tahay? Ilmuhu inuu dharkiisii laalaaban karayo, inuu kabihiisii isagu xidhan karayo, in shandadihiisii iskuulka iyo wixii uu kasoo rawaxay inuu meel fiican dhigan karayo, in mas-uuliyadda ilmaha lagu soo kiciyo ayaa kamid intuu yaryahay. Waxaad arkaysaa xaafadaha qaar inta badan waalidka iyagoo isla keedan jaarkaad codkooda halkaa ka maqlaysaa: "Shandadaada maxaad meel u dhiga wadaydo?" Damta ilmo yaroo salaadiis wax la dilaya balka horaadu oo qaaqdaahaya. Waa nasiib darro weyn oo runtii aada weyn. Marka guud ahaan barbaarinta casriga ah waxaa ka mid ah inaha aynu soo sheegnay iyo ina kale oo aynu kasii hadli doono barnaamijka gaar sii dhex hadli doono, insha Allah.
Wey barbaarinta aad sheegtay, marka waaqiciina loo eego, caqabado intee leeg baa ka jira, gaab intee leeg baan weli la buuxin oo u baahan in la buuxiyo, waalidiintana loo baahan yahay inay awarenesskeeda iyo wacyigelinteeda ay yeelan karayaan?
Wallaahi de waa kaafiya kala dheeriyo. Iminka barbaarintan habboon aynu ka hadlayno, bulshadeenna inta badani ma adeegsato, ama dhaqaale ha haysto oo reer ladan ha kasoo jeedo, ama sabool ha ahaado, ama dad danyara ha noqdaan. Inta badan dadkeenu markaad eegto waxaad arkaysaa dee nin weynoo madaxood gurigiisa tegaysa oo halkan waxaa la shaabow iyo dhangada iyo waxyaalahana. Markaas war alaabtana maxay oo ma xoolaha guriga kuu joogo garanaysa ku xaraysa habeenkiisa? Markaas oranaya: "Maya, yaryarkaan ku edbiyaayo, hadhow casarka iyo waxaasay ma garanaysaa si ayna u xumayninoo waan ku ilaaliyaa." War ilmaha caqli baa lagu ilaaliyaa, dhangad iyo jug laguma ilaaliyo. Walaal, caqabado badan baa jira. Caqabadahaasi waxaa ka mid a waalidka. Dee horta qof kastoo ilma dhalaa waa waalid micneheedu, laakiin maaha wuxuu garanaya sidii loo barbaarinaya ilmaha ama loo rabeynaya. Waa cilmi kale inaad waalid noqoto iyo inaad barbaarintiisa taqaano. Inta badan ubadkeenu aad bay u dayacan yihiin. Dayacadda ugu badanna waxay ka timaadaa ee ubadku qoyska, khilaafaadka qoyska ka dhex dhaca, ama balwada ha noqoto oo nin balwadale ha noqoto, ama dhaqaalaha oo wadanka oo iska xadidan ha noqoto, ama ha noqoto dadkii oo isfahmile oo waxaan la yidhahdo social mediaha hooyadii aabihii uu isku diray ha noqoto, oo magaranaysa hooyadii wax iska daawanaysa iyo odaygo isaguna dee nin wadaadaho doonaya carruurtiina gabadhi laga warhayo oo qur-aankii carruurtii lala hagaajiyo. Iyo marka taasi marka waxay keentaa in kaafiya kala dheeriyo, waalidka ay isku dhacaan oo khilaaf halkaasi ka dhacdo, barbaarintiina markaa halkaa ay gaari waayo. Marka waxaa kaloo iyaduna jirta, inta badan caruurteenu waxay u ekaadaan sida waalidkeenu uu egyahay ama sida waalidkan maanta gacanta ku haya uu u egyahay. Waan isbarbar dhigi doonaa labada barbaarnood, tii hore iyo tan. Maxaa ka qaldanaa, maxay ku wanaagsaneen waalidkeeni hore, maxaa kuwan ka qaldan, isbarbar dhigi doonaa. Laakiin waxaa jirta imika haddii imika ubadka ayaa inta badan waxyaabaan ka hadlo barnaamijkan aan iska baranay la yidhahdo Fagaaraha Carruurta ama Children's Forum inta badan baahiyo. Waxaa jira ubadkiibaa moobiladii looga taaglayay. Oo maxaa loogaga taaglayay? Waxaa loogaga taaglayay dee markaad adigiiba gurigii timaado, adigoo aabihiia ama hooyadiia, had iyo jeer mobil unbaad daawanaysaa oo saas umaad bahalkii ugu foorartaa. Ilmuhuna waxaa la yidhahda role model buu leeyaho, cid buu ku daydaa.
Waaye ciddaa ku daydaa waaye waa hooyadii iyo aabihii iyo inta guriga la joogto. Haddii markaa waalidkaasi uu yahay waalid had jeer kitaabkii lasoo baxayo akhrisanayo xilligii qur-aankii, hadduu yahay waalid tasbiixsanaya oo halkaa intuu magaranaysa, hadduu yahay waalid caruurtii u imanayo, la sheekeysanayo, waqti siinaya oo magaranaysa casharadii ama ka eegaya ama iyagiiba u sheekeynayo oo uga sheekeynaya, dee maaha dhegdheer iyo waxaana sheegaya fargeed kulaaciye, wax micno laho ilmaha maxaa dhahdaa life skillskiisii dhisaya ama xirfadihiisii nolosha, hadday noqoto go-aan qaadashadiisii, hadday noqoto khataraha ku xeeran. Marka markastoo waalidku uu tusaale xun yahay, ilmahan ilmi yaraana uu tayo xumaanaya. Taasaa markaa keenaysa ina tahday in ilmihii yaraa la dilo, si macnalaana loo dilo, la mobile buu ku waashayo, damtaasun laga saaro. Iminka hadaad dhakhaatiirta indhaha tagto, carruur yar dee mobilada iyo waxaa tiifiyadaasi ayaa la keenay, indhihii ka wada naaquseen baa jira. Waayo ilmahan yar indhihiisan iyo indhahan qofka weyn isku mid ba, waa wax korayo dee korriin ku socdo. Adigana waxa laga yaabaa indhahaagu istaageen mar hore ay istaageen. Marka waalidkii sababtu lahaa ayaa dhibaato ku noqotay ilmihii yaraana inuu la qabsado, kadibna haddana waalidkiiba haddana ilmihii yaraa ku dilaya. Iminka madhowda ninka hadlaynay bilmetel, haddii shay xaafadda u muhiima, hal falaas baad haysateen, haddii aad adigu falaastaad jiidho adigoon arkayno jabto oo qof weyna, waxa laga yaabaa in ayar falaas alla may jabtay iyo kumudina lagaa ururiyo.
oo qof weyna,
Laakiin ilmo yaroo imika 7 jira ama 5 jira ama 8 jira hadduu falaastaa jiidho, bahalkaa xune waana waa kaa falaastii qudhee taali guriga jibiyo, damtaasaa ilmihii yaraa laga saarayo. Marka caqabado waaweyn baa xaggii barbaarinta habboon ee dalkeena ka jira ama dhulkay Soomaalidu joogto o dhan ba ka jira. Waxaa markaa muhiima in waalidka, labada waalid inay isla jaan qaadaan oo labadooduba xitaa ay barbaarintan habboon ay fahmaan. Hooyanimada waynu ognahay waa dareen naxariis badan oo Nebigu caleyhi salatu salaam waa kiinoo sheegay saddex jeer markuu dee hooyada xuquuqda la siiyey, markii afraad ba aabbo soo galay. Markaa marka la qiimeynayo 75 bay noqotaa percentageka hooyanimadu ay leedahay dee garanaysa. Iyadoo ay sidaa tahay haddana hooyadii dee ma odhan karin hooyo kastoo maanta nooli waa hooyadii ugu fiicnayd, ma odhan karayn. Waxaynaan odhan karin oo macnaha dee barbaarinta habbooneed garanaysa, ilmaha si fiican u barbaarinaysa. Hooyinka qaar baa dee si ubadka ula dhaqman hadaad aragto aad aada uga yaxyaxaysa. Anigu dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey arrimaha carruurta ayaan aada uga soo shaqeynayay, gaar ahaan waxaan weliba aada ula shaqeynayay dadka danyarta ah ee goobaha ku nool, barakacayaasha iyo kuwan kalena iyagana waxaan isku soo gaadhaynay dee noloshan kale caadigaa baan isku soo gaadhay. Marka labadii ba waxaan ahaa bridge isku xidhay. Taasina markaa waxay keentaa in ubadkeenii mustaqbalkoodii uu dhaawac weyni soo gaadhayo, oo maanta ilmaha yar hadduu geedku intuu yari haddii aan la hagaajin oo si wacan loo daryeelin, biyo ku filan la siin, carro ku filan la siin, si wacan loo baaqbaaqin geedka, dee waxaa dhacaysa inuu geedkaasi naga qaloocsamo, hadhowna bulsho wada qaloocda. Carruurtuna inta badan waxaa la idhahdaa waa mustaqbalka ummadi leedahay, iyaga iyo dhalinyaraduba. Haddii labadaasiba markaa ay xumaadaan oo xagga hoose laga soo dhisi waayo, oo tacliintoodiiyo tayale lasoo siin waayo, oo barbaarin fiican lasoo siin waayo, oo lasoo beri waayo hogaaminta markay yaryihiin guriga lagu soo beri waayo, oo lagu soo beri waayo go-aan qaadashada guriga lagu soo beri waayo, waxaad arkaysaa qof weyn imika iska daa ilmaha yare ayaad oranaysaa, "Walaal, waxaa mayaad ii samayn karaysaa?" Ha iyo mayadi ma garanay, haa bisa ka odhanay, wixii hadhowna kumaba qaban karay. "War maxaad hawshii igu qabaysa?" "Waan qabanay." Macnaha marka hore uu yaraaba aban lasoo barin ha iyo maya wax la idhaha in la kala baro, yes no inuu kala barto. Marka guriga ilmaha yar marka laga soo dhiso, si fiican loo soo dhisay, go-aan qaadashadii lasoo baro, xalintii khilaafaadka lasoo baro, waxaasoo dhan ilmihii oo dhamaystiran gurigoodii kasoo baxo ayuu imanaya. Dee waalid aan garanayn barbaarin haboona ilmihiisa soo dhisi kari maayo. Waalidku wuxuu keliya u aaminsan yahay ilmaha waa loo shaqeeyaa iyo dee waxbaa la siiyaa, cun, inuu cabo, inuu iskuul tago. Taasina dee ma shaqaynayso. Qaarna waxay ka odhanaya, "War anagu dan yar baane, maxaanu haynaa? Toodii baabanu la daalaadhacayna noloshoodii, managaa waqtiba u haynaba." Marka walaal, inta badan caqabada waaweyn baa ka jira barbaarintan haboon iyo magaranaysa bulshadii ayaa waalidkii kala haysta. Waxaanay u baahan tahay arrintaasi in wacyiga bulshada aada loo dhiso. Anigoo saan kuu sheegayo, anigoo arrimaha carruurta kasoo shaqeeya oo in badan kusoo jiray, haddana 2017-ka barnaamijkeena la yidhaahdo barbaarinta haboon aan kusoo biiray. Waan la yaabanaa markii barnaamijkan lagu tababarayay, waxaan macquul maaha se ilmo yaroo 40 cisho jira sidee loola xidhiiri karaya, loola hadli karaya, sidee ilmo yaroo 5 jira aad ula sheekeysan karaysa? Iminkana saan ugu raaxaysa, wallahi waad yaabaysa. Inanta yar 3 jirkii markay ii sheekeynayso, waxyaabaha iga sheekeynayso, waxaan soo dhaafay markii aan ka hadlay barbaarinta haboon ilmaha yar Xilligu korayay uu 3da sane ama 5ta sane u horeeya ku jiro waa xilligu ugu su-aalaha badan yahay. Marka waalidka waxaan u sheegayaa inay dhegeystaan oo su-aalahaasi weliba si macquula ay ugaga jawaabaan. Waxaa inta badan dadku ay ku qoslaan oo ay ka sheekeeyaan, ilmo yarbaa si yarbaa hooyad ku tiri ama ina yarbaa hooyad ku yidhi, "Hooyo, waa maxay waxaan caloosha kaa buurani?" Markaasay ku tiri, "Hooyo, waa nuunuugeeni yaraa. Hooyo, maxaad u cuntay?" bay ku tiri ilmihii. Bal eeg, marka critical questions buu ku weydiinayaa. Wuxuu ku weydiinaya Ilahay halkuu joogaa buu ku weydiinaya, malaa'igtu halkay joogtaa buu ku weydiinaya. Waxaas waalidkiina haddaanu de diintii iyo cilmigii aqoon lahayn, waxaa dhacaysa in magaranaysa caqabad uu yidhaa, "Naga aamus, bal wuxuu na weydiinaya ilmaha yar daaba ma sanka ka gala ilmihi yara." Marka carruurta yare xilligay korayaan waxay midda kale ilmaba ilmuhu ka su-aalaha badan yahay. Daraasado badan oo akhriyay, ilmaba ilmuhu ka su-aala badan yahay ayuu aada uga maskax badan yahay. Waxaa jiray barbaarinta habbooneyd haddaan ku yar noqdo, waxaa jira iminka tusaale ahaan ereyadaynu carruurteena u isticmaalno waa qaar dila ilmaha. Doqon baa tahay, waxba garan maysa, adu naga aamus, adigu qalqaali baa tahay, sidaasaa tahay. Ereyadaas ilmaha yar way macno lumiyaan, waxay ka dhigaan ku hadhow nugul oo mustaqbalka aan la jaan qaadi karin. Marka barnaamijkan barbaarinta habboon haddaba muxuuna baray annaga? Wuxuuna baray iminka ilmo yar baad arkaysaayoo anigu qalqaali odhan maayo, firfircoon, u firfircoon yaan la dhaha. Halkaad leedahay waa qalqaali, waxaad odhanaysaa ilmaha yari waa ilmaha ugu firfircoon xaafadda, aad buu u firfircoon ilmaha yari. Waayahay, mid baa aamusan isaguna hadalba, ninkaasi wuu maskax badan yahay, xigmad buu inankaasi la aamusay ama inantaa yari. Ilmahaasi waxaa tiraa maskaxdu ku qaadanaya. Waay kaas ereyadii marka waxaa dhahdaa positive redefinition baa la dhahdayo, in ereyadii sidii qaladka ahayd maahee sidii saxda ahayd ilmihii loogu turjumo ilmihi yara. Oo iminka haddaad ilmihii dee habaarto ama erey xun ku tiraahdo, isagunbay ka goonto, isagunbay dilaysa. Haddaad imika tiraa doqon baa tahay, doqonkii unbuu maskaxda ku qaadanay. Meel kastuu tago, iskuulka hadduu tago, waa kii doqonka, xaafadiina abadii doqonnimada xaafadoodu kasoo qaatay bade. Hadduu jaamacaddii tago, waa kii wuu haystaa un. Iminka reeraha xaafadaha marka la joogo, kaasi waa yar doqon oo iska daa kaa, waxba ha u dirin, waa nin weyn oo ad arkaysid, kaasi waa doqon, waxba lama weydiiyey, kaasaa ka fariisan, kaa ka yare. Arrin kalena waan baraarujinayaa oo ah marka laga hadlay barbaarinta habboon, isbarbardhigga carruurta oo aada iyo aad inoogu badan. Halkaa tusaalayaal yarar baan soo qaadan doonaayo. Waxaan soo qaadan doonaa in la yidhahdo inanka heblaaya hebel ka fariidsan. Midna ha ogaadaan waalidku, carruurtu waxay maraan waxa la yidhahdo child development stages bay maraan. 7da sane u horeeya waa toddobada waxa la yidhahda aan la taaban ilmaha, macnaha aan waxba dhibaato, muran, dilis, waxyaabaha aan loo geyn. Nabiguna alay sla slam ku lahaa, markay 7 jir gaadhaan salaada fara, 10 jirka ku dila oo macnaha dee salaadii. Laakiin dee sidii loo dilay lafteedii waa in nabiga alay sla slam waa kii noo sheegay, haddana yidhi dumarka gabadhaad markay dee wax mushkilada ku samayso edbi baa lagu yiri. Haddana edbintii markii la baaray cumaamad yaroo lagu yar magaranaysa. Marka ilmihiina markii gabadhii dhameeday hooyada ahayd cumaamad yar lagu edbinayo, ilmihii yaraana talo see loo edbinaya? Waa dee su-aal kole culimada aada uga jawaabi doontaa. Marka waxaa jirta isbarbardhigaasi caruurta wuxuu dilaa waxaa la dhahdaa cognitive development ama brain development. Waxa maskaxdu markay korayso ayuu ka dilaa. Waxa uu yaraantiisii uu kusoo lagu soo barbaariyana, deegaanku ilmuhu kusoo barbaarana way ku xidhan tahay. Haddii meel dagaal, hooyo iyo aaba is shiidaya, hooyo iyo aaba is habaaraya, jaar dawakha, deegaanadaasi ilmaha way saameynayaan, 70% way saameynayaan. Hadduu deegaan wanaagsan kusoo korana way korinayaan oo ilmahaasi maskaxsa way hagaajinayaan.
Way sadii sheegtay, waxaa jira inaad tiri ilmuhu xataa isagoo caloosha ku jira ayaad xiriir kala samayn kartaa ilaa waqtida dambe aad sheegtay 7 sano imikanaad tiri. Marka bal qaabkee xiriir ka dhow loola samayn karaya adiga ahaan?
Exactly, waa su-aal aada u wanaagsan. Ilmuhu dee sidaynu ognahay markuu 120 habeen ku jiro caloosha hooyadii, waa ilmo nool oo naftii ku jirto, oo kuwa dhakhaatiirtuba dee inoo sheegay ilmahaasi iminka heerka la gaadhay dunidan casriga. Sidaas si lamida barnaamijka barbaarinta habboon wuxuu inoo sheegayaa ilmaha yar intuu caloosha ku jiro hooyada iyo aabaha labadaba mas-uuliyad baa ka saaran. Mas-uuliyadda ka saaran waxay tahay inay xiriir wanaagsan la yeeshaan, in waxyaabaha dhaawacaya ilmaha yaree ama hooyadaa niyad jibinaya, hadallada xunxun, gacanka hadalka isaga dee hadalkiisa bada, laakiin hadallada xunxun nuxuusta ahee gabadhii iyo inta badan waalidku iskhilaafayaan oo way iskhilaafaan, waxay doonaan isku khilaafaan, way iskhilaafayaan oo meel dee shaqa socoto ama meel bini-aadan wada joogo khilaaf lagama waayo. Laakiin maxaa la rabaa? In Ilmaha yare caloosha ku jira khilaafkaasi aanu gaadhin. Oo tusaale, inaad inta adigu nin baa tahay, inaad maadaama reerkiina mas-uul ka tahay inaad ka dulqaadato hooyada. Haddii kale ilmaha yarood ku dulqaylqaylsood gabadha haddii jeer hadalla xun ku tahay, niyaddeeda hadday xumaato, ilmaha yarna niyadiisa xumaanaysa. Marka intaa aynu dul joognay ilmaha yare uu caloosha ku jiro o dhan, dhaqdhaqaaqeena iyo hadalladeena iyo waxaynu sameynan oo dhan uu la socda. Haddaad wax wanaagsan fiican hooyada si fiican ula hadlaysid, dhiirigelinaysid, wax fiican siinaysid, waxaasoo dhan ilmaha yarna maasha Allah uu la soconaya. Wuu dhashayba haddaba kasoo qaad intaa yare uu 40 ka casho jiro. Tusaalahaan waxaa la idhahdaa hooyada ilmuhu intuu ku gartaa, wuxuu ku gartaa ilaa 7 casho. Aabahana wuxuu ku gartaa baa codkiisa ilaa 40 cisho. Dhaqankeeni Soomaalida waxaa la idhahda badan gabadh marka umusha loo dhawaan maayo agteeda oo halka ka warrama umushi halkaasuu intuu budh la soo istaaga moogta. Marka waxaasina waa baadile. Waxaa muhiima in aabbuhu uu hooyadaasi inta ay umusha tahay uu la shaqeeyo oo uu la joogo oo ilmihii habeenkii la hayo. Dee maalin habeen iyo maalin oo dhan way soo jeedaysaa. Waxa laga yaabaa imka waxay dhahdaan inta badan dadkeena Soomaalidu baan ka arkaya, hadduu ilmuhu dhasho habeen mise ama maalin, habeenkii baanu seexanayn.
Ha, waa si way jirtaa.
Waa cakis moogta. Marka hooyadii dee 24-kii saacadoodba ma soo jeedi karayso. Marka aabii baa la doonaya inuu ilmihii hayo. Inagoo hal dee qodobo wanaagsan baynu haysanayo. Waxaa jira dee inanta walaasheed baa ku imanaysa, habaryarteed baa ku imanaysa, hooyadeed baa ku imanaysa, hooyadaa baa joogtaa laga yaabaa. Marka inta badan culayskaasi ragga kuma dhacano, dee waa halka ka yar kibirsan inay isleeyihiin maxaan ka doonaa. Laakiin adduunyadan horumartay imka Yurub, sidaa markay gabadha usoo musho, dumarkeena dee la yidhaha 40 cisho jiif, waxaasi ma jirto, kaco ilmahaga qaada la odhanaya, hawshaada qabso. Kadibna dee ninkiina halkan uu ilmihii la haynaya. Bal qolada qurba joogga arrintaa ka jawaabi doonteen, ilmaha way la hayaan. Hadday la hayn waayaanna de hadhow way saameynaysaa, iyaga oo nidaam la xisaabtanaa jiro oo ma garanaysaa xeerar baa qabanaya, iyagoo dunidii dee dunidu shuruuc bay kala leedahay. Laakiin inagu dad islaamayno, dee dhaqankeena iyo diinteena ayna qabanayay inaynu la dadaalo dumarka ayay ahayd oo ka warhayno. Okay, marxaladii marka carruurta 7daas sane hore waa toddobada uu ilmuhu koritaanka ugu badan ku jiro. Toddoba kale uu galaayo ilaa intuu 14 jir ka gaadhay oo inta dugsiyada uu dhexayo intaa ka dhammaanayo. Waa xilliga iyaduna ugu muhiimsanay tahay waalidku inuu ilmaha yar aada ula shaqeeyo. Haddii uu gaadho 14 wixii ka sarreeya, intaa ilmaha 14-kaa sane hore lasoo shaqayn weyday, gacantaada uu ka tegayayo, hadhow cid kaloo saaxiibadii la wareegi doonaa. Adiguna ma maamuli karaysid inantaad yarayd, inankaaga yaraana ma maamuli karaysid. Waxaa iyaduna aada u muhiima doona inaan xuso, hablaha iyo aabuhu xidhiidh ma yeelan karaya ano inantiisa odaygu ma la saaxiibi karaya? Absolutely, waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee inta badan inanta iyo aabaheed inay wax saaxiib noqdaan oo xaaladaheedo dhan uga sheekayso, ka warhayso aabaheed uu ka warhayo inanteeda, tallaabooyinka qaasa, waxaas oo dhan adoon kantarool ilmaha gera. Hooyadana saas lamid waxa laga doonaya inanteedii inankeediiba inay la saaxiibto oo ay saaxiib dhow la yeelato. Haddii kale saaxiibo kala iman doono kaa adiga kaa xariifsan oo suuqa geyn doono ilmaha yar dawqin doono.
Way marka saaxiibtinimada eegno, ilmahaas marka waxaad sirtoo dhan buu kuu sheegaya mise qayb ka mid ah?
Exactly. Imika waad qosli doontaa. Imika anu haddaan xaaladeed kaaga sheeko, imika anigu beriga yaraa horta guri dambeys baan ahaa, ilmaha ugu yar xaafadeedana. Hooyadii bay dhimatay, Allah naxariisto. Waxa dhacday waanu saaxiibnay anigu hooyadii. Marka hore baanu barnaamijkan carruurta iska si dee natural iska kii jiray, waxaan iska jecelay bu waxaana igu dhiirigelisay inta badan haddaan dib u noqdo, hooyadii bay igu dhiirigelisay in carruurta lala saaxiibo. Dadka ugu dhibta badan, dhibaatooyinka ugu badan la kulmaan waxay tahay cidda aan waalidkood la joogin, hooyadii aabihii qofkaan la joogin, ee ama inta miyi laga keeno reer loo keeno la ha koriyo qofkaasoo saa u hayo. Dadka ugu inta badan ama ugu cuqdada badani ku dhacdo, ama ta maskax ha noqoto ama tu jir ahaanad ha noqote, kaysaskaas waa kuwaas. Waxaa kaloo iyaduna iisoo baxday oo berigaa mucjiso ah oo iminkana weli sii socoto, dadkeenu ayna ka waantoobin. Waxaa ka mid a daanu xagga carruurta baan ka eegayahay doorashooyinka. Waxaan la idhahda inu aadka ugu jecel aynu qabsano soo mid ariga ama dimuqraadiyadda aynu ku faano, dhinac kale aniga saameyn kaga leedahay noloshayda iyo bulshadeenaba iyo carruurta aan jecelahay, magaranaysa dee dhibaatada ay soo gaadhayso. Waxaa ka mid a xilliyada kaambeynadu ay socdaan qaladaad badan baa dhaca, caruur badan oo bilaa sharciga dhalata. Haddaan soo koobo marka, carruurtaas see u dhalanaysaa? Dee waxa weeyaan isdhexgalka faraha badan baa keenaya. 9 bilood kabacdi unbaad xisaabinaysaa. Sagaal degmay Hargeysa ka kooban tahay. Guddiyaan la shaqeyn jiray hooyooyin oo tafa oo aada u dhisan. Inta ilmo yar meel lagu tuurayo, inta ilmo yar ay cunaya ee dhimanaysa, inta dee markii dambe ama aanu qoysasu geyno ama goobaha xeer ilaalinta iyo dowladda iyo xarumaha daryeelka agoonta oo kale la geynayo. Marka wallaahi horta dhibaatooyin waaweyn Waaweyn baa caruurtu ay kala kulmaan. Macnaha doorashada ma necbi, doorashada waa wax wanaagsan oo inagaa ku kala baxayna ee ummaddeena ay kala soconayso, laakiin in hanaankan dee campaignadeenu ay u socdaan ay khatar haddana keenayaan, hablaheeni iyo cawradeeni iyo dhalinyaradeeni ay saameyn ku keenayso. Ina yaroo weligoodba gurigeeda ka bixin baa campaign iska raacaysa, adeerkaa usoo olole baa la odhanaya, waxba iska dabagelaysa, hadhow khalad baa ku dhacay, hadhowna ilmi yaraabaa dhalanay, waa tuur baa la odhanaya ilmihi, waa dembi kale, ma garanaysa, halkaana ilmahaasaa ku dhalanaya. Marka way jiraan caruur iminka dhowr iyo toban sano ka hor ama 10 sano ka hor aanu soo helay oo qaar xaafada geynay, intaynu dowladda uga soo sameynay waraaqii, qaar meel la geeyey, maasha Allah, maanta iyagoo dad waaweyn nala joogo.
Waa negativeka aad aragteen.
Maxaa wanaagsanaa haddaba? Shaqa marka la qabanayo dee negative iyo positive labada way leedahay. Waxaa wanaagsanaa maanta waxaan aada uga farxaa in caruurtii aan tababari jiray beriga yaryaraayeen iyo macalimiintii iyo dadkii oo intay noloshoodii bedelmeen wax bartay, oo maanta intay jaamacadaha dhigtaan ama jaamacadaha dhameeyeen ama meelaha wax ka ahoo macalin leh, oo intay soo dhaweeyaan si fiican ii soo dhaweeyey oo magaranaysa oo idhaa macalinkaasaa na soo baray. Anigu macalin iskuul maan ahayn, laakiin tababare caruureed baan ahaa. Inta badan waxaan ku tababari jiray xuquuqda caruurta, ilmuhu siduu hadli karaa, siduu go-aan u qaadan karay, child participationka waxaa la idhahdo, siduu arrimaha noloshiisa khuseeya uga qeybgeli karaya, siduu u noqon karaya ilmo critical thinkingkiisu ama fikirkiisu wanaagsan yahay, siduu u noqon karaya ilmo wadankiisa jecel oo wadaniyadu ay ku badan tahay, siduu u noqon karaya ilmo waalidkii jecel, siduu u noqon karaya ilmo macalimiintiisa jecel. Marka si waxyaaba barnaamijyo noocaas oo dejisan oo standard ah ayaanu ku tababari jirnay carruurta oo iskuullada, dugsiyada dowladda iyo kuwaasaan aad ula shaqeyn jiray. Marka taasi waxay keentay in dad badano maanta, maasha Allah, wasaaradaheena jooga ay ka mid yihiin dadkii dhalinyaradii ama caruurtii yaryarada berigii aan kooxaha u dhisi jirnay aynu samayn jirnay. Saas kale kooxo tartana kubadda baan u qaban jiray caruurta oo aad iskugu xidhi jirnay, weliba caruurtan xaafadahan barakacayaasha oo iyaguna maasha Allah maanta ciyaartooyo waaweyn baa ku jiro. Marka meelaha garoomada iska daadaawanay aad ii soo dhaweeya runtii oo bulshada magac fiican ii sameeyey.
Marka laga tago inuu ubadkii lagu barbaariyo guriga, ubadkii dibadda u baxayaan laftoodii, amba iskuul ha tagaan amba malcaamad ha tagaan, waxaa jira carruurta qaarkood waqtiga lagaga lumiyo waxbarashada oo gelin hore la geeyey, gelin dambe la geeyey, habeenkiina daal la seexda, khamiistii jimcaana laga yaabo in lagu dhahdo sabtidii iyo axaddii wixii aad waxa weeyaan cashaantii dib u akhriya. Marka laftoodaas saameyn intee bay ku yeelan karaysaa adigoo dadaalkii wada adiguna?
Absolutely, waan horta arrintan caruurta horta waa arrin qaran oo national ah oo aada u weyn, waana arrin dowladda ay ahayd inay xil badan caruurta iska saarta arrimaheeda oo la hagaajiyo. Dowladdu runtii way dadaashay oo haddeer waxay noo diyaarsan xeerkan xuquuqda caruurta oo 22kii la ansixiyey, oo dhowr iyo 30 qodob buu ka kooban yahay oo arrimahan caruurta waxaa laga soo minguuriyey xeerka caalamiga la dhaha Convention of Child Rights baa laga soo minguuriyey, oo isaguna 54 qodob ka kooban oo dunidoo dham isagana ay u yaala. Marka haddaan walaal su-aasha usoo noqdo, waxaa jirta caruurteeni maanta caqabadaha ugu waaweyna haysta waa saad sheegaysee, kuwaygaaba kamid a imika waxaa barnaamijkan aan wadee fagaarahaba caruurtaba waxaan u wadaaba arrimaha imika aad ka hadlaysid baan wadaa, oo ma doonayo xitaa ciyaalka keliya inay ka faa'idaystaan, ciyaalka gebigooda bayna ka wada faa'idaystaan, ma doonayo xitaa goboladoo dhan wada gaadho, dadku iyagoo isku tashadaan. Waxaa jirta walaal, caruurtu waxay xaq u leeyihiin inay ciyaaraan. Ciyaartuna waxay ka mid tahay noloshooda bay ka mid tahay. Ciyaartu maxay u tartaa ilmaha? Ilmuhu sideenan oo kale maaha dee qof intuu gelinka hore hawl yar soo qabtay oo soo shaqeeyo, gelinka dambena seexanaya. Energyga dadka iminka inagu waxa laga yaaba energyga inuu ilaa 80 yahay baa laga yaabaa, iyagana uu yahay ilaa 140, uu inaga badan yahay. Waxay u baahan yihin tamartaasi meel ay ku lumiyaan bay carruurta u baahan yihin. Tamartaasi markaasay u lumiyaan waxay u baahan yihin marka goobo carruurtii ay ku ciyaaraan. Maaha dee macnaa in leexa meel la sulo oo dhinacna waa safetygii laga eegaa. Waxaa la dhahdo best interest of the child, ilmaha wixii u dana ayaa mar walba muhiima, oo ciyaartu hadday khatar ku keenayso dee in la ciyaarsiiye ma, laakiin in la helo spaces ama goobo caruurtu ay ku ciyaaraan oo wanaagsan. Iminka dowladda hoose Hargeysa oo kale goob fiican bay ka dhiseen halkaa masallaha, waa wax fiican, lakin ma ku filan tahay Hargeysa? Waxay ahayd sagaalka degme Hargeysa tahay in min laba laga dhiso ama ugu yaraan saddex laga dhiso. Goobaha marka carruurtu ay ku ciyaarayaan waa iyaguna muhiim bay u tahay, sababtoo ilmi yara markuu labada gelinba, iminka yararkaygu aroortii waxay tagaan iskuulka, galabtii haddana madrasaday tagaan, 5:30 ay soo baxeen, haddana casharadii akhristaan dee habeenkii la odhanaya hooyadii war casharada akhrista.
Ilmihii isagoo tabcaana buu dhacaya. Jimcihii khamiistina may adeer gawaadhidaada jiraysa ma ciyaalka jooga oo waata dhulkii la wada dhistay. Taasi markaa korriinkan maskaxda xitaa ilmaha yar way saameynaysaa. Ilmuhu siduu ugu baahan yahay biyaha, siduu hurdada ugu baahan yahay, siduu cuntada ugu baahan yahay, siduu hadalka wanaagsan ugu baahan yahay, ayuu ugu baahan yahay inuu helo waxa uu ciyaarana. Ciyaartuna maaha kubaduun, waa inuu orod helo, physical exerciseka waxaa la isku idhaahdo dhan ayuu u baahan yahay. Waa inuu helo hataa lugeyntii. Imika anigu yararka inta badan yararkii waan soo kaxeeya, waa la lugeeya, socod dheer baan geliya. Ilmo yaro imka 5 jira marka hore wuu daalaa, laakiin maalmaha dambe uu la qabsadaa oo saas oo kale. Marka dowladduna walaal waxaa muhiima, gaar ahaan hay-adaha u xilka saaran, inay ku dadaalaan in carruurta ay helaan goobo ay ku ciyaaraan. Anugu wacyigelin un waxay weeyaanoo dee garooma ma heli karayo, laakiin inaan wacyigelintii wado ummadii, hadday noqoto wasaaraddii ciyaaraha, hadday noqoto tii shaqada, hadday noqoto dowladaha hoose, aada u muhiima weliba goobaha dowladaha hoose, kuwaasaa inta badan dhulkii qorsheynaya. Marka danta guud ee imika la sheegay inta badan dee waxyaabaha kale lagu bixinaya in xaafad kasta carruurta meel ay ku ciyaaraan Looga sameeyo.
looga sameeyo.
Keliya un maaha Hargeysa, dee way goboladii Boorame, Burco, Ceerigaabo, saasoo kale waa in la wada gaadhsiiyo.
Way waxaan jeclaan lahaa inaan waraysiga soo koobo. Su-aashan kusoo koobaya waxay tahay: saameyn intee leeg bay carruurta ku leeyihiin aaladaha isticmaalayaan, hadday yihiin kuwa TV-da lagu mashquuliyo, hadday yihiin laftooda kuwa moobilada loo dhiibo, iyo dhammaan electroniga marka lasku soo wada qaado, saameyn intee leeg bay carruurta maskaxooda iyo koritaankooda ku yeelanayaan?
Waa su-aal walaal aada iyo aada u qiimo badan. Waxaa carruurta la daawadsiinayo, hadday moobilada noqdaan, hadday TV-yada noqdaan, hadday noqdaan waxa gameska ay ku foraraan, dhowr dhibaataba horta way ku leeyihiin. Mid waa kow, waa koriinkii maskaxda ilmihii yaraa, koriinkiisii ma helaya ilmihii koriin maskaxeed oo dhammaystiran. Iminka halkaa weliba haddaan ku dul istaago, waxay nagu soo badanaya waxaan la yidhahdo carruurtan autismka la yidhahdo. Autismku waa maxay? Waa caruurta aan hadlayn oo ilmihii marka iminka tusaalaan ilmaha saxda ah ee maskaxdiisu ayna fadhiisan ama ayna joogsan, markuu gaadho ilaa 2 sano, ilaa 2 sano iyo badh, sanad iyo badh, waa ilmo hadli karayo, ereyadii xiriirin karaya. 3 jir waa fluently uu hadli karaya, si fiican buu afkii markaa uu joogay, ama Ingiriis ha noqdo ama Soomaali ha noqdo, afkii uu joogay si fiican buu uga hadli karaya. Laakiin maxaa dhibaatada keenay? Ilmi yaraa markuu sidaa u dhasho ee uu in yar jiro ayay waalidkii mobile u dhiibayaan ama TV bay hoos dhigayaan, intay waxaan ku ridaan wax yar lagu dhex rida carruurta, ama kan kaleba mobile buu dhiibaya ama taasi markaa maskaxdii shag maskaxdii way soo shrinking bay samaysaa. Waxaa lumaya waxaan la idhahdo communicationkii, xidhiidhkii uu lalahaa carruurtan walaaladii, hooyadii, aabihii. Waa sababtaan leeyahay waalidku carruurta hala sheekaystaan, hadal badan buu helaya, ereyadii buu helaya markaas. Taasi waa qodob maskaxdii iyo hadalkii bay ka luminaysa, oo waxaan daawashadani, shaashadahani dhibaatadaasay ku keenayaan. Ta kale waxaa jira waxa la body positions baa jira, oo iminka adigu markaad xafiis fadhido, sidaad u fadhido hadday qaldantahay, dhabarka waxa kaa gelaya cillad baa kaa gelaysa. Hadhow jirkaagi waxa laga yaaba inuu khilaafo, khataraad gasho dhabarkii, qalliin aad gashaba. Sidaas si lamida ilmi yaraa qoortan uu wax ku daawanayo, foorarkan uu fooraree faraha badan, waxana lama dareemo, wax xoolo shaydaan maanta o dhan. Hadaad inageena waaweyn markaynu eegayno, imse saacad baa kaaga lumaya foorarka uu fooraraa. Markaa positionkii ilmihii yaraa uu qaloocinaya. Markuu qaloocsamo ilmi yaraa waxa laga yaaba inuu si kala noqdoba, hadhow carruurtan baahiyaa gaarkaa leh uu noqdo. Markaa jir ahaan korriinkii buu ka dilaya. Wuxuu kaloo ka lumiyaa amuteedka ilmaha yar, inuu ilmihii uba baahan waayo inuu wax cuno ama wax cabo. Wuxuu ku keenaa in ilmihii yaraa uu u baahan waayo musqul, uu suuli tegi waayo, uu kaaji waayo. Waxaasoo dhan buu ilmihi yaraa ku keenaya. Taasina maxay keenaysaa markaa hadhow ilmihii yaraa in ilmo kale dhantaalan uu kuu soo baxo, oo waalidka hadhow uu ku dhibto, uu idhahda ilmihii baa saniga noqday, ilmihii baa saniga noqday. War ilmuhu san kaama adaa san yeelay. Markaasan horena aanu soo sheegay, tusaaluhu waa waalidka, role modelku waa waalidka. Waalidku siduu dhaqmo ilmuhu dhaqmayaa. Carruurta yaryarna yaan loo dhiibin moobiladan. Maxaa loogu bedelaya? Haddii tusaale ahaan ilmo ama laba ilmo wax ka badan aad haysato, kuwana kaa badan, iyagaa u sheekeynaya, iyagay wada ciyaarayaan. Waxaan yaryare la idhahdo building blockska iyo waxaan yaryare carruurtu dhisdhisto. Carruurteenii hore, berigii hore dee anagu markaan yaryarayn, dhoobo baan wax ka samayn jirnay, awr baanu samayn jirnay, waxbaanu samayn jirnay. Walaaladayda naga weyn baa wax la yaryar noo samayn jiray, gaari daasadoo la yaryar bay noo samayn jireen. Creativity maydhan baana wada ubaxyo yaryaryo. Imika nin iga weynaayo, walaalkay Axmed la odhanay, taf buu ahaa, nin kale waxbay noo samayn jireen, waxaasaan ku madadaaloon jirnay. Laakiin yar yarkii waadigan hooyadii tiri bal intaan qadada karinayaan iskaga mashquuliyo. Maxaad mashquulin? Maskaxdiisa ba dilaysa marka.
Marka waalidku waa inay u meeldayaan, dowladduna dee waa inay arrimahaasi ka wacyigelisaayo oo dadkii lala hadlaayo, warbaahinta lagala hadlaayo, waalidkii kulama loo qabtaayo. Iminka anigu barnaamijkan barbaarinta habboon hooyooyin baan ku tijaabinay dhowr boqola, si fiican bay ula falgaleen. Hadda nimka u baahadna waraysiyo dheeraa inaad u baahataan ood ka qaadaan hooyooyinkii aanu tababarnay iyo dadkii aanu tababarnay siday u bedelay noloshooda, siduu u bedelay barnaamijkaasi, wallahi ma malaynaysaan. Laakiin waa barnaamij u baahan in la gaarsiiyo barbaarinta habboon, in la gaarsiiyo waalidkii. Waxaa jira barnaamij kale oo isagu iskuullada u gaaro la dhahdo Positive Discipline Everyday Teaching baa la dhahda. Waa waxbarista maalinlaha ah ee macalinka laga rabo. Macalinka laftiisu siduu ilmaha wax u baraya, inta badan dee dowladda u xil saaran macalimiinta tababaradooda iyo waxaasi, laakiin inta badan macalimiinta waxay xoogga saaraan casharkaa yare 45-kaa daqiiqa say u dhigi lahayn. Waar ilmaha mas-uuliyad ka badan baa ku saaran 45-ka daqiiqo. Waxaa lagaa doonaya inaad xirfadihii carruurta barato si aad ula macaamisho. Waxaa laga yaabaa macalimiinta qaar bay carruurtu jecel yihiin, macalimiinta qaar bay neceb yihiin. Kaa ay jecel yihin waxa laga yaaba ula sheekaystaa oo u naxariistaa, waxbuu sheegaa, baahidoodu ka jawaabaa. Dhinaca kalena caruurta waa laba isdiidaan idiin sheegaya. Caruurta in aan had iyo jeer waxaa la idhahdo idan lam la-aan aan loo dhexgelin. Maxaan uga jeedaa idan la-aan? Ilmo yar inaanad meel kula keliyeysan, inaanad ka kaxaysan ilaa dee waalidkii iyo consent waxa la dhaha bay dunidu isticmaasho, ogolaanshiyo. In ilma haddaad imka wareysanayso waa inaad ogolaanshiyo ka haysataa aabihii, hooyadii. Marka waalidka, macalimiinta iyo cidda kale, qof walba dee ha iska soo qiilana horan carruurtaan hagaajinaya. Marka hore waxaa ka horeya inaad cilmiga carruurta hesho, adigu isa soo dhis, kadibna markaa Dad kalena dhis.
Dad kala dhis. Waayahay, gariiqan Kamal Isaaq, waraysi aada muhiim u ahaa runtii. Waan rajeynayo dhammaan bulshada wacyigelin badan ay wax weeyaan ka faa'iidi doonto. Aad baan kaaga mahad celina adiguna fursadaad noo siisay inaynu waraysiga dadka kula wadaagnay bulshada. Insha Allah kuwa dambana waan isku iman doonaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay walaal. Thank you very much.
Ayala, aad baad mahadsan.